Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee Camtasia Studio aan ugu duubnay screenkeena, kadibna aan u edit ugu sameyn lahayn, anagoo ugu soo saar lahayn video high quality definition. Cashiradan waxaa loogu talagalay ardayda bilowga ee Camtasia Studio aqoon u lahayn inay ka faa'iidaystaan. Camtasia Studio micnihiisu wuxuu ku qabanayaa videogaaga screenkaaga inaad si fiican ugu duubtid, high quality-na kaas oo videogaaga aan ku noqonayo video dadka si fiican ugu arki karaan. Barnaamijkan waa barnaamij free, ma barnaamij waa lacag. Haddii aad free u baahan tahay, website-ka tag, soo download gareyso. Haddii aad u baahan tahay in lagu hagaajino, website-ka channelka Axmed Shaafici kale ka raadsan kartaa iyo kanaalada kale. Waxay casharadan ku faa'iideynaya waxay tahay wixii aniga waxaan ku siinaa oo kaliya furihii aad ku isticmaaleed Camtasia Studio 8. Ma ahan inaan khibrad dhammaystiran ku siinayo, laakiin macnaha waxay tahay waxaan kusoo bandhigaa inta aan aqoon u leeyahay inaan Camtasia Studio aan ku faa'iideeyo, insha Allah billahi. Waxaan aaminsanahay haddii adigana aad gacanta ku dhigtid in aad wax badan 75% aad ka fahmi doonto. Marka aan bilaawno sida aan u isticmaal lahayn Camtasia Studio 8 iyo Camtasia Recording 8.
Welcome to my YouTube channel.
Marka sida Camtasia Studio 8 iyo recording labada u fiirleed, recording waa tan, qaabkan ayuu recording kugu soo baxaa. Camtasia Studio 8 na waa qaybta editingka. Inta waa previewgii, timelinekii iyo contentiga waxay aad soo gelinaysaa. Inta waa recordingka, calaamadda ayaa kusoo baxaysa qaybta recordingka. Markaas ka xirtid, kana ku dhufatid, waxaa kusoo baxayo wajeedaa Camtasia Studio ku qarsamay, recording ayaa inta kusoo baxay. Sidaa darteed recordingka waa ku diyaar. Intan waa import media. Inta waa projectiga video. Markaad dhamaystirtid ayaa inta ka bixinaysaa nooca u ratid, haddii aad website toos u geynaysid, haddii aad u ratid inaad IV ka dhigtid, haddii aad MP3, nooca ratid inaad u hagaajisid. Kan cashirka meesha ugu dambeeya noqona, sababta waxaan stepka ka bilaawna waxay tahay kan waxaan ka bilaawanaa si aan u bilaawno meeshuu ka bilaabo lahaa iyo meeshuu ku dhamaystiri lahaa. Marka recording markaa dhahdid, aad ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay 3, 2, 1 ayuu ku leeyahay, diyaar u noqo intaas bilaw. Marka in aad recording ku samaysid, si aad recording ku samaysid, markaas waxaa laga baahan yahay projectigaaga sidaas ugu dahay. F9 waa pause iyo start. F10 na markaa qabatid, F10 dhahdid, wuu joogsana, ama intaa jag siisid stop waa dhigi kartaa ama pause waa dhigi kartaa. Haddii aan dhaho pause, meesha kasii wado, daqiiqadihii meesha haddana kasii bilaabanayaan, way sii soconayaan, ujeedaa. Haddii aan dhaho stop, sidaas ayay ku xirmayaan. Haddii aad delete samaysidna, wuu kaa tirmaa. Markaad samaysid, waxa kusoo baxayo sida tan. Wuxuu ku leeyahay preview screen ayaa lahaa meeshan. Kan wuxuu ku sheegayaa minutkii aad duubtay iyo hadda markii meeshu kasoo bilaabanayo. Markaan geeyo meeshan, ujeeda 0 ah, intana 21 second duubay. Shrinkan kuu soo haray. Hadda dhalo shaashada waxay leedahay scrolling, ujeedid videoga scrolling ayuu leeyahay. Haddii aad rabtid inaad kulli aragtidna, shrink to fit ayaa ku dhufanaysaa, kadibna ujeedaa, kadibna waa si toos ayaa dhalada wada arkaysaa. Haddii view hadda wuxuu ku dhahay view at 100%, haddaa ku celiso, scrollka ayaa kugu soo laabanaya, shrinkina dhalada dhammaystiran. Inta wuxuu ka wadaa end jumping, gadaal u bood meesha ugu dambeyso, kana soo bilaabo, kana play day waay. Marka videoga markaad duubtiin, inta waxaa kusoo baxayo save, inaad videoga save garaysid. Laba nooc ayaa u save garanaysaa. Haddii aad videoga ratid inaad duubidda hore usii wadid oo projectiga aan aad duubtay aad hadda rabo inaad ka shaqeynin, laakiin aad rabtay video kale inaad duubtid, kadib aad hadhow dib u hagaajisid, waxaa leedahay meeshaas hoose ayaa ku dhufanaysaa falaarta, kadibna save as ayaa leedahay, kadibna projectigaaga magacii aa u ratid ayaa usii bixinaysaa. Sidaa darteedna Camtasia Studio kuguma soo furayo, shaqadaad recordingka ayaa sii wadanaysaa. Ujeedaa, wax yar sug, kadibna magacii ugu tagta projectiga ayaa u bixinaysaa, kadibna save. Haddaan dhaho oo iga xiro, waxaa ujeedaa Camtasia Studio recordingkayga waa easy waana, laakiin midaan Camtasia Studio 8ka ima furin. Haddii aad recording ku laabatid, kadibna recordingka ku bilaawdo, F10 aad dhahdid, aad joojisid si aan u aragno, kadib haddii aad save as dhahdid, si toos wuxuu kugu furayaa Camtasiadan ayuu kugu soo furaya, projectiga ayuu si toos kuu geynaa. Haddii aad videogan aad rabin inaad ka helin, delete ayaa leedahay. Haddii aad rabtid inaad web si toos ah aa u gashid, inaad project usoo saartid ayaa leedahay. Haddii aan save as ku dhufano, save and edit ku dhufano, aan dhaho save dhaho, wuxuu kusoo saaraya, ujeedaa, wuxuu furayaa Camtasia Studio 8ka ayuu furayaa. Ma ahan recordingka, waa ka baxnay, 8ka ayuu si automatic u furaa. Projectigaagana si toosa meeshaas ayuu u galayaa. Ujeedaa, si automatic ayuu usoo furmay. Videogeynana waa diyaar, ujeedaa.
Si toos ayuu videogan intuu soo galay. Ma u baahnid si automatic hadaa ku dhufatid, sidaas ayay noqonaysaa. Marka qaybta recordinga ku laabano videogan, haddii aad rabtid screenkaaga inaad intaan ka duubtid, waxaad dooranaysaa customka ayaa leedahay. Customka waxaa ku jira screenka nooca uu yahay. YouTube-ka defaultigiisa inta badan waa 1280 iyo 720. Haddii aad screenka noocan ka dooran kartaa, intaan ayuu kaa kugu sameynaya. Intaas markaa ka duubtid, ma laga yaabo dhinacan kale inay soo baxan screenkaaga. Haddii aad recording dhahdid oo recordingka sameeyo, waa ujeedaa inta calaamada kuu soo saaray, intaas ayuu screenkaas duubidda ku sameynaya. Intaasi socotana lagama yaabo inaa desktopkaaga inta kale la arko, sababto intaas ayaad calaamad saartay. Haddii aad stop dhahdid, kadibna aad shrink dhahdid, waxaa ujeedaa intii adiga calaamad aad ku samaysay ayaad ogaanaysaa. Delete iska dheh, u baahna videogan, yes dheh. Kadibna recording ayaa dib ugu laabanayna. Haddii aad rabtid inaad desktopkaaga si toos ugu soo laabto, waxaa leedahay full screen ayaad ku dhufanaysaa, si toos ayuu ugu soo laabanaya meeshaas. Haddii aad rabtid full screenkaaga inuu ka dhaqaaqin, waxaad tegaysaa lock aad leedahay, lock application ayaa leedahay. Ma awoodid marka haddii qofku isku dayo inuu calaamada geesaha kasoo jiido, ma awoodo, sababto waa loo garaysan yahay. Haddii aad lock ka qaadid oo capture aad dhagtay, haddana screen area dhahdid, calaamad ayaa sameynaysaa. Kadibna waxaa kusoo baxda plus, inta aad rabtid in aad recording ku samaysid ayaad sameynaysaa. Kadibna ujeedaa selection ayaad ku samaysay. Sidaa darteed selectionkaas ku samaysay waxay tahay intaas ayaan duubayaa. Taas waa fahmnay. Waxaa kusoo haray full markaan kusoo celino, waxaa kusoo haray audio. Haddii aad geysid lastiga, wuxuu noqdaa videoga clipping ayuu sameynayaa. Macnaha wuxuu sameynayaa inuu videogaaga dhaqdhaqaaqo. Ujeedada markaan hadlo, calaamaddu waxay tegaysaa meesha guduudan ayay tegaysaa. Marka waxay noqonaysaa videogaaga waxay noqonaysaa inuu dhawaaq badan sameeyo oo clear ahayn. Laakiin markaa dhexda geysid, wuxuu noqonayaa videogaaga inuu video high quality yahay oo nadiif yahay, haddii microphonekaaga microphone fiican yahay. Haddii aad microphoneka ka xirtid, waxay noqonaya microphonekan ha ku duubin. Markaa maraad ku dhufatid, aa shaqeeya microphoneka. Marka jagaas furtidna, wuxuu kusoo saaraysaa microphoneka inuu shaqeynayo. Meesha jag ku saaran waxay tahay computerkaaga haddii aad ka shidid cod ama haddii aad ka shidid wixii ka socdo clip iyo waxaad siinaysa dhama, recording ayuu sameynayaa. Haddii hees ka shidan tahay, haddii wax cod ka shidan yahay. Haddii aad meega rabtid, meega maraba record ha ii sameynin, sidaa darteed meega wuu kaa xirayaa. Ujeedaa haddii aad meeg ku laabatidna, selection ayaa sameynaysaa. Haddii aad haysatid kaamirada, habka loogu duubana kaamirada sida toos ayaa usoo gelinaysaa. Haddii aad tagtana optionka qaybta recordinga tagtid, waxaa ogaanaysaa meeshan generalka waxaa ku jiro macnaa screenkaaga helpinga waayo qaybtan. Haddii aad video saving sameynaysid, laba nooc ayaa loogu talagalay. AVI haddaad rabtid si toosa videoga markaad samaysid AV ku noqdo, ama sida Camtasia Studio edit loogu sameeyo. Kan markaa edit ku samaysid, wuxuu ku ogolaanayaa inaad muuskaaga color u samaysid, laakiin AVI ma ku laha inaad muuskaaga color u samaysid, cagaar, buluug, jaalle. Markaan meeshaasaad highlight saartid, waxyaabo badan ayuu ku ogolaanay marka AV ka dhigtid. Option markaad tagtid, meeshaas wuxuu kuu sheegayaa videogaaga intuu ku duubaya. Wuxuu ku duubayaa markaa folderka tagtid oo aad tagtid PC, ujeeda documentiga ayuu ka furta file oo Camtasia Studio. Ujeedaa capturada noocan soo baxay. Markii AV aa u duubtid, fiirso, AV markaan ka dhigno, dhahno okay, dhahno, kadib start dhahdid, kadibna waxaad ogaanaysaa videogu ku bilowday. F9 wuxuu ahaa bilow iyo play iyo pause, recording ayaan ka wadaa iyo pause. F9 10na waa F10 waa joojin. F10 markaa qabatid, sida videoga ku joogsaday. Kadibna videogan waxaan isku daynaa inaan save gareyno. Save ayaan leenahay. Si aniga ma dheheno meeshan sidoo Camtasia noogu soo furo, laakiin save as ayaan leenahay. Kadibna save, ujeedaa wuxuu kusoo qoray AVI. Save ayaan leeyahay. Kadibna folderkan tagayaa. Ujeedaa video iisoo dego, si toos ayaan dhow u daawan karaa si automatic ba. Ujeedaa AV y. Marka AV-ga si toos ayaa u daawan kartaa, wuuna fudud yahay. Marka insha Allah biidna kariim, wixii su-aalana comment kusoo qor. Insha Allah biidna kariim, cashirka dambena la soco qaybta labaad oo mataqaanaa recording Camtasia Studio Recording 8. Sidaasna waxaan u gudbi doonaa Camtasia Studio 8 kullena insha Allah biidna kariim. Cashirka sidaas ayuu u soconayaa, waxaana lagu talagalay ardayda bilaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.